Waa kulankeenii maalinlaha ahaa aynu bulshaweynta kula hadli jirnay ama aynu kusoo hor istaagi jirnay, innaga oo faahfaahin ka bixinayna ama bulshaweynta la wadaagayna xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay bishu tahay 14, waxaa soo kordhay 14 xaaladood oo 24kii saacadood ee u dambeeyey kusoo kordhay xaaladihii aynu hore u haynay. 14ka xaaladood ee soo kordhay waxay isugu jiraan afar dumara iyo 10 rag ah. Marka la eego dhalashadooda, dhammaantood waa Somalilander, waxaanay ku kala sugan yihiin ama ay ka kala yimaadeen laba qof oo ka yimid gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, iyo 12ka qof oo ka yimid ama ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Dadkaasi waxay iskugu jiraan da'aha kala duwan. Tusaale ahaan, da'da ay ka bilaabmayaan ee 20 jir ilaa 30 jir waxaa ah saddex qof. Da'da 30 jir ilaa 40 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 40 jir ilaa 50 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 50 jir ilaa 60 jir waxaa ah laba qof. Da'da 60 jir ilaa 70 jir waxa ah iyadana hal qof, halka 80 jir wixii ka weynina uu laba qof yahay. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa kaloo soo kordhay hal qof oo isaguna xanuunka u geeriyooday oo ka mid ah 14kan qof ee aynu shaacinayno, oo qof ka midihii uu xanuunka u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Qofkaasna da'diisu waxay ahayd da'da 80 jirka. Sidaa muuqatana, dadka xanuunkan u geeriyoonaya inta badan waa dadka da'doodu ay weyn tahay. Marka la eego 14kan xaaladood ee soo kordhay, waxa ay ka soo dhex baxeen 40 qof oo 24kii saacadood ee u dambeeyey shaybaadh lagu sameeyey. Marka la eego tirada guud, waxay markaa noqonaysaa 68 xaaladood ayuu ilaa iminka xanuunku marayaa, halka tirada dadka ka bogsaday ay noqonayaan toddoba ruux. Tirada dhimashaduna waxay noqonaysaa markaa lix qof ayaa u geeriyooday xanuunka ilaa muddadii aynu baadhitaanka aynu samaynaynay. Dhinaca kale, marka aynu eegno howlihii ay wasaaraddu waday, sidoodii ayay u socdaan. Cusbitaalka dadkii ugu horreeyey waxay ka soo baxayaan maanta ilaa berri haddii Alla yidhaa, oo ilaa saddex qof dadkii lixda ahaa ee ku jiray ay ka soo baxayaan, iyada oo dad kalena cusbitaalka aanu geynayno oo ka mid ah 14kan qof. Waxaa kaloo iyaduna jirta in ay si wacan oo wanaagsan ay u shaqaynayso xaruntii call centerka, iyada oo ay dadka soo garaacayaa sidii weli ay u helayaan servicekii ahaa inay shaqaalaha caafimaadku ay u jawaabaan xarunta la socodka xanuunkan ama xarunta ee call centerka ee dadku ay soo weydiiyaan ama dhinaca wacyigelinta ama dhinaca baahiyaha caafimaad ee la xidhiidha xanuunkan. Xaruntaas oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ay soo garaaceen 12,785, halka guud ahaana ay gaadhay dadka soo garaacay muddadii ay shaqaynaysay 598,036 qof. Waxaa iyaduna muhiima oo jirta in shaybaadhku uu kor u socdo. Saad arkaysaan, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa la baadhay, saan idiin sheegay, 40 qof, iyada oo tirada guud ee dadka shaybaadh loo sameeyey iminka ay maraysa 506 qof. Dadka weli karantiinka inoogu jiraa waa intii hore, 64 qof weeyaan, halka ay iyaduna shaqaynayso systemka ay isku soo diiwaangelinayaan ee dadka xirfadlayaasha caafimaad ee iyaguna si volunteer ah iskaga diiwaangelinaya linkiga wasaaradda ee ku dhex yaalla website-ka wasaaradda, oo si online ay dadku isku soo diiwaangelinayaan, taas oo iyaduna maraysa 795 xirfadle caafimaad oo xirfadaha kala duwan ee caafimaadka lihi ay isu soo diiwaangeliyeen.
Waxaa iyaduna si habsamiya inoogu socotaa in la screen gareeyo ama in laga eego xanuunka calaamadihiisa, gaar ahaan xumadda, dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha kala duwan. Taasina waxay maraysaa 2159 qof oo la socday baabuurta in 24kii saacadood ee u dambeeyey shaqaalaha inoo jooga meelaha xuduudaha ee dalka laga soo galo ay eegeen oo ay ka screen gareeyeen ama ay ka hubiyeen inuu leeyahay calaamadihii xanuunka. Waxaa haddaba inoo muuqata in uu weli xanuunka tiradiisu ay inagu sii kordhayso. Waxaa inoo kaloo inoo muuqataa inaynu ku sii dhowaanayno maalmihii ciidda oo ay Rabadaan sii dhammaanayso, iyada oo suuqyada magaalooyinka waaweyni ay aada u camiran yihiin. Weli haddaba waxa aynu leenahay oo aan ku celinaynaa oo aynu ku celinaynaa inuu xanuunkii weli inagu sii kordhayo. Korarhkana waxa keenaya inaanay weli dadkii qaadan nidaamkii ahaa kala fogaanshaha ama social distance-ka, oo dadku hadday ay guriga dhexdiisa noqoto iyo haddii ay guriga dibaddiisa noqotoba dadku ay aada isugu dhow yihiin, oo ay imanayso inay dadka markaad habeenkii suuqyada aragto aada arkayso inaanay dadku ay aada iskugu dhex jiraan, taas oo keenaysa in hal qof haddii uu magaalada soo dhex maro inuu habeenkaa dad badan qaadsiin karayo. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka oon ugu celinayaa qofkii aan dan weyn lahayn, qofkii aan arrin muhiima u baxayni, inuu gurigiisa joogo oo uu gurigiisa joogo, maadaama uu xanuunkii aad arkaysaan inuu fidayo oo aad arkaysaan in uu magaaladii aada iyo magaalooyinkii kale waddankaba aada ugu dhex jiro. Weli waxaan dadka ugu celinaynaa in la joogteeyo oo guriga la joogo.